Waxa uu ahaa gaari nuuca raaxada ah oo uu watay ruux naftihuuro ah. Inta uusan qarxin gaariga ayaa waxa uu la gafay gaari boolis ah oo uu sitay Maxamed Daahir oo ka mid ah saraakiisha booliska. Deetana waxa uu ku dhacay derbi goob maqaaxi ah oo lagu magacaabo Hooyooyinka. Koox wariyaal ah oo anigaba ka mid ahaa iyo dad shacab ah oo maqaayadda nala fadhiyey ayaa durbadiiba ku kala cararay goobta maqaayadda. Sidoo kale saraakiisha laamaha amniga ayaa dadka iyo gabaarada isticmaalayay goobta gaariga ku rogmaday oo ahayd inta u dhexaysay Exfiore xarunta tiyaatarka ku wargeliyey in ayan u dhowaan gaarigaasi. Waxaana durbadiiba qarxay gaariga oo dhammaan burburiyey dhismayaashii u dhowaa oo ay ka mid ahayd maqaayadda The Village oo dhowr jeer hore lagu qarxiyey wariyaal ka howlgali jiray magaalada Muqdisho. Khasaaraha qaraxaasi ayaa yaraa maadaama taxadar fara badan uu jiray, iyadoona ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka iyo weri ka tirsan idaacadda Kulmiye. Qaar ka mid a dadka shacabka ee ka agdhawaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa warbaahinta SBC ugu waramay khasaaraha meesha ka dhashay.
Runtii horta gaariga wuxuu ahay gaari nin xooggan oo madow oo wato, gadaalaan ku jirnay, wuxuuna macnaha maaganay dad badan inuu meesha ku baabi'iyo. Nasiib wanaag wax jooga meesha way yaraayeen oo hal qofaa ku dhaawacmay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed informationna in laysa siiyo oo waxaan layska kaashado oo maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Marka waa masiibo maaragta ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya meel kastay joogto, dal iyo dibadba, ha iska kaashadaan cadowgan ummadda Soomaaliyeed isku soo kaashaday ay rabaan inay baabi'iyaan mustaqbalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta Soomaaliyana la doonaya mugdi siyaasadeed iyo mugdi maxaan ku rahdaa dhaqaale xumo iyo mugdi baaba intaasba la doonay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waa naga bixiyey, wax ku dhinta way iska yaryihiin, hal qofooda ku dhaawacmay, asagiina waa ka meeshaas yaallo maxaan ku rahdahay calool weyn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mahaddiis waayo.
Marka qarax markuu dhacay anigu halkaasaan taagnaaba oo waxa weeyaan wuu dhacay gaadhigu. Kadib markii gaadhigii uu dhacay waxaa dhacday inuu maaragtay gaadhigii dabeetana uu gediyey, dabeetana isagoo jiifa muddo ka bacdi dabeetana uu qarxay. Markaa sidaas darteed ayaa dhaawacmay ma jirin, qof dad finineera gaadhgaadhin mooyaan. Markii dambe ma dhibaato badan may dhicin. Marka Ilaahay ayaa badbaadiyey, waa wax Ilaahay lagu mahadiya, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markaas Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay intaa inagaga koobo. Ciidanka qarankana waxaan leenahay amniga ha la ilaaliyo iyo shacab gacmo wada jira wax wada gooya.
Qaraxa meesha ka dhac markaan imaaday, qaraxa aan arkay ummadda meesha taalo, ninkii wallaahi oo keligiisa waxaan arkay oo meesha yaalla keligii bas aan arkay, wax kale ma arkin, iyo hal nin oo askari oo dhaawac bas aan arkay, wax kale ma arkinba meesha.
Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane oo saxaafadda kula hadlayay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in gaariga intuusan qarxin ciidamada nabadsugidda iyo kuwa booliska ay eryanayeen, khasaarihiisana uu aada u koobnaa.
Ciidankana waxaan uga mahad celinayaa qaabkay jagboonta ugu qabteen, ay u soo eryadeen, ay u daba joogeen. Inta ka hartee soo socotana sidaa yeela, eryadow guba oo qarxiya ayaga inta sidii qarxin oo ayaga dila inta sidii dilin. Khasaaruhu waa laba qof oo dhaawaca iyo asigoo dhintay. Allaha u naxariista ma dhahayo, cadow ummadda Soomaaliyeed leedahay weeyaan. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye inta subaxdii soo baxaan bay naftooda ay keenayaan, ay soo dhaqaajinayaan, isma weydiinayaan maxaad u qarxaysaan. Bal eega maanta yaa ka khasaara badan, naftiisiiba uu dhaqaajiyey, waa qarxiyey, waa ka halka soo go'go'an yaalla. Annagana wax dhibaataa nooma uusan geysan. Dhaawaca Allaha bogsiiyo. Waa labadaas qofood, wiilkaas saxafiga ah iyo askarigaas baa dhaawacmay.
Maqaayadda Hooyooyinka oo uu aad u burburiyey gaariga qarxay ayaa dhowr jeer hore lagu qarxiyey wariyaal ka howlgeli jiray xarumaha warbaahineed ee magaalada Muqdisho. Waxaana la xasuustaa sanadkii 2012-kii markii laba ruux oo qarxay lagu soo xiray ay isku qarxiyeen maqaayadan, waxaana xilligaasi ku geeriyooday 14 ruux, tiro 20 ku dhoweedna waa ay ku dhaawacmeen.
Daawadayaal, halkaa waa goobta uu qaraxa ka dhacay. Gaari yar nuuca raaxada ah ayaa halkaas derbigan dhabarka dambe Hooyooyinka marka hore ku dhacay. Deetana dadkii iyo ciidamadii ayaa markaasi taxadar xoogan muujiyey, deetana gaariga wuu qarxay. Khasaarihiisa waa uu koobnaa, hal suxufi ayaa ku dhaawacmay iyo laba ka mid ah askarta ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.